Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan warkii telefishinka caalamiga ee Badda Cas oo idinka imanaya xarunta uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Qaasim Jaamaca. Qodobada warka ugu doorolana waxaa ka mid ah: Xukuumadda Somaliland ayaa waxay ka hadashay shirka wadamada kulaala Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo ka qabsoomay dalka Sacuudiga. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka warbixisay xanuun ka dilaacay deegaanada Buuhoodle, kaasi oo ay dad ku geeriyoodeen. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay wajahaysaa khatar ku aadan in ay lumiso maamulka hawada sare ee dalkaasi oo dhowaan lagu wareejiyey. 35 qof ayaa ku geeriyooday, 48 kalena way ku dhaawacmeen isjiirjiir ka dhashay aas loo sameeyey taliyihii dowladda Iiraan ee dhowaan geeriyooday, kaasi oo lagu aasay dalka Iiraan. Taliyaha ciidanka booliiska ee degmada Wajaale ayaa waxuu faahfaahin ka bixiyey gaadiid lagu soo qabtay khamri. Jaaliyadda Somaliland ee dalka Kuweyt ayaa waxay cisbitaalka guud ee magaalada Gabiley ay soo gaadhsiiyeen tallaagada qolka meydka. Isuduwaha wasaaradda howlaha guud ee gobolka Saaxil ayaa waxauu faahfaahin ka bixiyey guryo ay karaysay dowladdu. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada warka ugu doorka roolle. Iminkana waxaad ku soo dhowaataan qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.